Halkii Nebi Yuusuf walaalihii oo qaxootiya markay u yimaadeen, isagoo wasiirkii maaliyaddee Masrax, ayuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta wax laynaga aargoosanayaa ma jirto, Ilaahay dembigiinna ha dhaafo, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan waa Ilaahay. Sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmay ayaan aniguna maanta iniila dhaqmee, aqalladiinna gala buu nebigu yidhi. Aamin baa tin, wana nabadgeliya buu rasuulku ku yidhi. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi, may noqon aqallada kumay noqon, reerreer intay u baxeen ayay nebiga saf saf u soo galeen iyagoo waa shahaadanaya. Yaa Allah, waa maalinta uu Khaalid yidhi maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii Quraysh la googoynayey. Ansaar saasay yidhahdeen Ansaar. Markaa buu nebigu yidhi may Cabbaas u sheega Ansaar, maanta maalintii dadka la gowracayo la laynaya maaha, ku dhammaanta waa maalintii naxariista. Wamaa arsalna naxariistaasaan u baahannahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa lainoogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay ee kulankaa inii qabtay ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya siday diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmayaa, inaan dadaalkaas ziyaadinno, ducada badinno, diintu ay naga noqoto maaragtaane ku dhaqan guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababinno insha Allah dhahada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.